Wadadan waa wado laga soo shaqeeyay mar horaan idiin sheegay ani. Wadadan dhowr boqol oo sano ka hor baa laga soo shaqeeyey. Haye, kolba wadadii lagu soo mari karo, hadday qabiil tahay, hadday diin tahay, hadday balaayo tahay, waa laguu soo maraa. Wadankaagana adduunkao dhan baa isugu tagay si loo burburiyo. Adigiina wax allaala ee waxaa tahay ma leh. Haye, ka xaxaabiyahe. Hadda maanta America hadday nagu soo duushoyna qabsato, awood aan kaga hortagno iyo hadal hataa nooma furno. Maxaa yeelay ubucdeeni baa meel walba taallo, mandheerteeni baa meel walba daadsan, caruurteennii iyo dadkeennii baa meel walba jooga, dal walbo Soomaali baa taagan, waa lagaa aarsanaa. Marka haddaad isa isu nuuxiso, dadkaagiyaa la laynaa, waa la haystaa. Ka sheekee, maba hadli karno. Waana loogu talagalo qorshahan, waa qorsho mar hore laga soo shaqeey. Qaybna Alqaacida laga dhiga, halkaasay fafadhiyaan. Diin baan difaacaynaa bileen, diintii bay dadka necbaysiinayaanba, ay ku dirayaan diintayada. Waxaa fashiliyeyba waa nimanka Alqaacidada ee gafuurka duubtay, ee duurka ku jira, ee uqubada ku dhacday, masiibada ku dhacday dalka. Waxaa dadka kasoo qaxiyey ee nabadda ka qaaday. Waxaana waa sheeko dheer, gaal baana kasoo shaqeeyey sheekada. Marka Ilaahay baa noo maqan, Allah subxaana watacaala noo maqan. Ilaahay un baanu iska tuugaynaa. Annaganba hadda ugu daranba oo wadan gaal dhex fadhino, dalkiina wakaa cabsi iyo khalkhal baa la geliyey. Haddaad halkan juu tiraadidna, dee juumaba dhihi kartidoo gaal baa kugu heegaarsan, farbasaa uma nuuxin kartid, way kuu dhamaatay. Marka wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaalida waxaan leeyahay, guys, take care meel walba joogtaan. You have to be careful. Digtoonaada, isjeclaada, qabyaalada iska daaya. Shalayna waa idin dhahaya, haddana waa idin dhahaya, waqti kastana waa idin dhihi doonaa oo aan soo galo. Haddana ayaantan waxaa la wadwadaaba Trump baa soo socda oo usoo socda Soomaaliya. Miidiyahan ka dhex arkay Trump waa wax walba waa yeela, waa maskaxdaanu leeyahay, waa qof Ilaahay subxaana watacaala dadka muslimiinta Ilaahay kusoo imtixaamay waayo. Adduunkao dhanba qori dab leh buu maxay ta la taagan yahay. Meel walba wuxuu rabaa inuu tash ku siiyo xalaal. Tash xalaal baa maqli jiray, tashuuq inuu siiyo rabaa, meel walba uu dab ka shido. Macal Maraykanka naftirkiisa fawduu ka dhigay ayaan dhaweyta, waa ogeydeen. Dhibaato culus buu nagu wuuna gilgilayba, adduunkii oo dhan buu saa u gilgilay odaygaas 70 jirka ah ee habaarka qabo. Ilaahay subxaana watacaala shartiisa annagaaba hadda la joognay, Allah naga qabto. Adduunyada kalena shartiisa Allah ka celiyo. 2028 meesha lagu gaarana waaba tegayaa, waa socdaa. Ninkuu Ilaahay naf ku gaarsiiyo 2028 waa tagaa. Marka ninkaan nacayb fara badan uu muujinayaa adduunka dhan iyo muslimiinta aad buu u necbiya, waxbuu isku dirayaa, intaa waxbuu dab qori abuu la ordayaa isagii kuwa ka garab shaqaynayaba. Waa oday dhib badan oo imtixaana, imtixaan weeye. Shartiisa Ilaahay subxaana watacaala hanaga wareejiyo, Ilaahay hanaga wareejiyo. Hadalna waa maqlaa, dhaga waa dhaga fudud yaa odayga. Soo idiinma sheegin ani Soomaaliya cagaha hoostooda ka socda, soo idinma dhih odaygan waa dhaga fudud yahay. Anigaygaan hadda ujeedaa meeshaas ku jiro, kelmadayda waa la fasiraa, translationa lagu qabanaa, dhararag waa la fasiranaa, waa la dhegaysanaa. Ma in la dhegaysanaynin bay kula tahay? Waa nala dhegaysanaa, annaga waa nala dhegaysanaa, waa nala dhegaystaa. Dadka miidiyaha soo gala oo muslimiinta ah waa la dhegaystaa. Marka muslim naceebkiya aada iyo aada uga batay, indho laga cabsadana Ilaahay subxaana watacaala ku yaalaan. Wallahi aana ka baqaynin oo bilaahi baana ka baqaynin oo tillaahi baana ka baqaynin. Oday xuno oo Maraykanka joogo kutub Ilaahay kama baqo. Baasaboorka xunka ana aan ka haystana hadduu ceshto, anu shaqadeeda maaha. Si loo noolaada Ilaahay waa ibare, laakiin lagama yaabanaan ku dhahay odaygaan wadankan haysta ee Maraykanka haysto inaan ka baqo. Waa habeenka xalay ahaayo taga calafkayga meeshan hadduu ka go-o, boorsadeydaan xirxiranaa, jidkaasaana laba ka dhigayaa. Maxaa wareerkeena? Wadanaan kasoo jeeda, Afrikaanad baan ahay, meeshaan tagaan nololka abuuran karaa. Macsalaama. Waa hadday igu keenkeenaan waa, haddii kalena sharci baa noo kala degan. Anigu qof ma dilin, waxna ma samayn, dalkana dambi kamaan gelin, waan shaqaystaa, canshuur baan soo geliyaa dalka, tuug ma ihi, wax ma xado. Hadduu Ilaahay ku idmahayo, wadankan uma imaan inaan wax gurto oon wax xado. Waxaan imid wadankan inaan ka shaqaysto oo aan ka faa'iideysto fursadaha uu dadka siinayo, dadka ummadaas adduunyadaas oo dhan oo kusoo carartay dalkan Baan kala mid ahay, laakiin faragelinta uu dalkayga ku haya iyo dhibaatada dadka Muslimiinta uu ku hayo ka aamusi maayo. Waan ka hadli, garanaysaa? Shartiisana Rabbiga Raxmaanka ee Cazaa Wajallaha ah, ilaan Muslimad baan ahay, baan hoostiisa ka galayaa. Maxaa yeelay dalkan waa lagu soo kala horeeyey Maraykanka ee cidima leh. Hadday cidi leedahayna, Hindiyaankii sunta lagu laayay ee la dhameeyey ayaa dalkan iska leh. Isagu waa immigrant, anigu waa immigrant, dalku waa free. Maraykanka waa lagu soo kala horeeyey oo keliya. Cid kuu boolax gurdaynta karta iyo cid ku cadaadin karta iyo cid kugu soo xadgudbi kartaayaa ma jirto. Inaad u ogolaatana maba ahanba. Soomaaliga jooga Maraykanow, waxaad ogaataa ninka hadda madaxweynaha ah isaga naftirkiisa inuu immigrant yahay, uusa dalkan asaga u dhalanin. Yaa lagu harawsanin, yaa lagu harawsanin. Sharciga waa u simantihiin. Sharciga ninka indhaha buluuga ale, gabadha indhaha buluuga ale iyo adiga Afrikaanka ah ee hadda dalkaaga ka yimid, waad same, waa u simantihiin. Waad kusoo kala horeyseen dalka. Asagaa kaasoo horeeyey, adna gadaashii baa timid, dalkaagii baa kaa burbura. Anagu ma wadan gaal baanu jecellahay? Ma jeclin. Habeen baana jeclayn, maalin baana jeclayn. Haddaan helaayo magaaladeydii Muqdishan sidaas ugu damaashaadi lahaa, aan saas waxaan ku dhahay anoo xor asas u dhexmari lahaa. Ma garata? Wadan gaal Ilaahay subxaana watacaalaha ah dhibaatadana qabatay iyo dalka naga soo burburayaa, naga soo burburi. Ilaahay maxay tale dhibaatadan uu nagu same, Ilaahay naguma samey, annagaa isku samaynay. Dalkaygibaa soo burburay mooyaane, kutub Ilaahay inaanan hal habeen ku hoydeen wadan gaal, hal habeen kuma hoydeen. Maanta nabad hadday Soomaaliya ka dhacdo, qofka ugu horeeya ee soo cararaya ee tigidkiisa soo goosanaya anaa kowka ah. Waxaa yeele xor ma tiid, cunugaaga xor uma tiid, ilmahaaga saa rabta uma canaanan kartid. Halkaasaa laguu soo taliiqan yahay. Qof waxaa tahay koombo ku dhex jiraa tahay, ma garanaysaa? Tallaaba haddaad qaado waa lagugu soo haliili. Weliba adiga Muslim baabad sii tahay, naceeb gooniya laguu qabaa. Ababababababa, wax yar haddaad saa u dhaqaajiso, dalaq baa lagugu siinayaa. Maxay ahayd dolojeel xun oo ay samaysteen. Marka waxaan leeyahay Soomaalida, isu badnaada, isu badnaada, dalkiinana jeclaada, habsaankana iska ilaaliya. Wixii hadda ka dambeeya caanadaa todobadoodaa la qabtaa. Dalkiina u istaaga, u kaca, si annaga meeshan joognana aanu dib ugu soo noqono dalka yagi annagoo xor ade. Saaxiibayaal, dal aada u dhalanin dareenaad ku joogtaa, dhag baa kuu taagan, qalbiga kama fadhidid, ma xasiloonid. Haa, xasuusta ku darso, dal aan dalkaaga ahayn niyadaadu ma degayso mana qaboobayso. Dalkaas nabad ka dhiga, Soomaaliya la dhahayo. Annaga dalkaasaan leenahay oo Ilaahay subxaana watacaala uu nagu abuuray. Dalka yagana 99 cadow baa usoo shaqo tagtay, 99 cadow baa shaqo ka dhigatay. Ilaahay subxaana watacaalana hanaga qabto. Waxay noogu soo shaqo tageen, bal kaala adigu sheeg. Marka dalka Soomaaliya la dhaho, adduunkii dhan baa usoo shaqo tagay. Haa, Soomaalidu waa inay hurdada ka kacdaa. Meel walbay joogto waa inay hurdada ka kacdaa. Haa, hurday ku jirtaa, hurdadu waa inay Soomaali kasoo kacdaa. Haa, oy dalkeeda dhisato, oy dalkeeda qabsato, oy amnigeeda sugato, oo ciidan la sameeyo, oo kor la isku soo qaado, oo masaakiinta loo naxariisto, oo shaqo abuur la sameeyo, oo Alqaacidada la laayo. Haa, Alqaacidada waa in laga tirtiraa dalka Soomaaliya, eber laga dhigaa, la dhameeyo waayo Alqaacidada. Haa, nabadda waa in loo qalab qaato waay. Wiil kastoo Soomaali ahow oo Soomaaliya joogow, oy waxaad cunto waad soo saaran kartaa, laakiin bahdilaad ma qaadan karna annaga haddaan Soomaalinahay. Ma rabno in nala bahdilo, in nala baabi'iyana ma rabno. Wadamadan qurbaha waan kasoo tegaynaa. Dalkii Soomaaliya la dha idinkaa hadda joogtaan oo mas-uul ka ah, meel walbood kala joogtaane, wadanka noo nabadeeya. Annaga maxaan ka qabanaynaa wadamada gaalada oo naga yaala? Maxaan ka qabanaynaa? Maxaa naga yaallo? Wax naga yaallo lama arko. Dalka yagaasaan usoo soconaa, waanu imaanaynaa. Ilaahi subxaana watacaalana cadowgayaga cagta hoosteeda Allaha mariyo. Soomaali wixii cadow ku ah cagta hoosteeda Ilaahay ha mariyo. Cajab iyo Carab iyo gaal iyo madow iyo wuxuu dooniba ha noqdo. War maxay naga rabaan? Maxaa nagu soo salladay? Abaabababa, bal diinta daalle ee lagu dagaalamayo iyo gaalada janno lagu galaaye ee Soomaaliya laga raadinayo maxay tahay? Waa iyaga annaga noo soo shaqo tageen oo shaqo naga soo dhigteen.
Marka Soomaaliya, waa idin salaamayaa. Guubaabadaas idinkama daynayo. Intaan noolahay iyo naf igu jirto oo xusulkayga ee care uu ka sareeyo, waana hadli, waana hadli, waana soo geli miidiyahaasna. Ilaahi subxaana watacaala noo fududeeyey. Waxaan idin leeyahay, guys, wake up, hurdada ka kaca. Jamaala, waa ku salaam. Wacalaykum salaam huno. Happy July Day, every people, Somalian people, dhammaantiin meel walba joogtaan, happy happy July Day. Waxaan idin leeyahay, hurdada ka kaca. Anigu waa idin guubaabina, halkaasaa idiin soo fadhiisanaa. Halgan baan ku jiraa, halganka igala soo qayb gala, ila shaqeeya. Halgan baan ku jiraa, diintaan difaacayaa, dalkaan difaacayaa, ummadda Soomaaliyeed baan waqtigayga siinayaa, indhahaan u furayaa shacabka Soomaaliyeed, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Indhaha fax kala siiya, fiishka ka qaada. Ha waxaan soconayn ha isku socodsiinina. Soomaaliya leedihiin, Soomaaliyadiinaas hagaajista. Ha Soomaaliyadiina hagaajista oo nadiifsada oo qashinka ka qaada, oo qof waliow ha askari u noqo dalkaaga. Ha dalalkan aad kusoo kala ordaysaan, qof adiga keyrkaago sidaadoo kale ha hagaajiyay oo nadiifsaday oo qurux ka dhigtay. Ha u soo ordin. Wadan qurux badan oo beautiful aad haysataa. Soomaaliya is beautiful country, is rich country. Wallaahi bilaahi tallaahi, rich country waay, laakiin uma jeedno, uma jeedno, waxaasoo dhan uma jeedno. Waana la sixray, waan sixrannahay. Ma fayoobin Soomaalidu, ma fayoobin, way sixran tahay. Ha sixirka Qur-aan baa ka adag. Qashinka iska aruuriya, wadanka clean ka dhiga, nadaafadda ka shaqeeya. Hooyo kasto, aabbo kasto, cunug kasto, dhalinyarada, wadanka responsibility ka noqo. Iskaa wax u qabsaa, wax lagu dhistaa. Haa, dalkaa, dalka adaa iska leh, waa dalkaagii hooyo, waa dalkaagii. Cid kale oo leh ma jirto. Cid intay cirka kasoo degto kuu hagaajinaysa ma jirto. Adaa lagaa rabaa muruqaaga iyo maskaxdaada iyo maalkaaga intaba inaad geliso. Haa, madaxweynaha maxay ahayd toole? Madaxweynaha wax kasta laga rabaa. Waxaas jooji, stop garee. Waxaana habsaamiyeba waa madaxweyne. Maxaa ugu mashquulaysaan? Madaxweynuhu wuxuu qaban karaa ayaa lama arko. Ha madaxweynaha sidan yeelaya, madaxweynaha saa lagu sii daynin. Nin keligiibaa dalkii dhan faraha laga saaraya, markaasaa labada fadhfadhiisanaya, saasaa gacmaha la isku saaray. Madaxweynaha ma wax walba sameeya? Ma samayn karo. Madaxweynaha adduunka ugu fiican hadduu yimaado, waa shaksi, waa adoo kale dee. Ma qof keligiibaa wax qaban karo? No, qof keligiis wax ma qaban karo. Ana hadda maanta keligay wax ma qaban karin, waa beentay haddaan dhaho ana keligay baa wax qaban karo. Xaggeen wax ka qaban karaa? Ruux baaban ahay keligiis. Ma ruux baa keligii wax qaban karo? Ruuxu wuxuu u baahan yahay geesiyaal garbihiisa soo istaago. Qof geesi ah ama gabar halyeeyad ah hadday garab weydo, waxba ma qaban karto, waa shimbir baalka la jaray. Nin halyeey ah isaguna haddaan garbaha laga soo istaagin, waxba ma qaban karo, shimbir baalka laga jaray weeye. Keligaa bal orodoo wax qaba markaas haddaad wax qaban karto. Xabad ma qaban kartid. Haa, ee isku duubnaanta iyo midnimada Ilaahay subxaana watacaala haynagu duwo. Ilaahay subxaana watacaala haynagu duwo. Inaynu isku duubnaano annagay dan noo tahay. Qarannimada iyadii inaanu soo ceshano annagay dan noo tahay. Haa, hebel baa dalka joogay. Wacalaykum salaam abwaanow, abwaanow soo dhawow walaal, waa ku salaamayaa. Inta i jecel waan jeclahay, inta ila socoto waan la socdaa, inta iyo og waa ogahay, inta maxay ahayd tala xoogaa ay ka yara hooseyso aqligu ka hoos baxayana Ilaahay subxaana watacaala ha soo hadeeyaan leeyahay. Dalkan waa dalkayagii, cadow fara badan baynu leenahay. Soomaalida dad badan oo cadow ahay leedahay. Cadowgiina u noolaada, dalkiina dhista, idinka isjeclaada. Haa, qofkii aad u malaynaysaan inuu idinka xoogaa idinka waxaysan yaho ra'yi fiican la yimaadana, jeclaada oo kusoo carara oo kusoo orda oo lugooyada iyo maxay ahayd toole iyo iska daba wareegan aan meel aan u socono aysan jirin, ha layska daayo wixii hadda ka dambeeyo. Shalay waad arkayseen, soo ma ah? Iiraan oo xooggan ogaanta lahayd baa intuu Maraykanku weeraray buu madaafiic la dul istaagay, calashaan muslin inay tahay, dowlad muslina inay tahay. Naceybka muslimnimo loo qabo waad u jeedaa. Diintaada difaac, dalkaaga difaac, dadnimadaada difaac, qofnimadaada difaac. Waxa weeye qabiyaaladana meel iska dhig. Ogow, qof kastoo Soomaali ahoo Soomaali baa tahay. Haddii laguu dilayo, lagugu soo duulayana, Soomaali ahaan baa laguu dili. Haa, ogow, la soco, qabyaalad meeshaas iska dhig.
Waxay tarayso, waxay dullayso mooyaane, waxay tarayso lama arko. Marka intaasaan idinkaga tegayaa. Waxaa idin leeyahay happy Independent Day, happy celebration day. Soomaali meel walba joogto, waxaan leeyahay noloshu ha idin wacnaato, horay ha loo socdo, dalkana ha la jeclaado. Mar kastana idinkama daalaya qabyaaladda joojiya, tuura, halkaa ku tiiriya, usoo jeedsada waxqabad, usoo jeedsada inaad dalka dhistaan, usoo jeedsada. Waxaan arkayay oo kale ninkii asagana Dani ahaa oo hadlayana waa arkay oo leh hadda wixii ka dambeeya Soomaalinimaan usoo jeedsanaynaa, hadda wixii ka dambeeya Soomaalinimaan rabaa, hadda wixii ka dambeeya maxay ahayd tooley masaakiinta waan difaaci, hadda wixii ka dambeeya Soomaalinimaan u taaganahay. Daniyow, horta khayr Allaha ku siiyo. Alqaacidada horta waad la dagaashay oo Alqaacido fara badan baad horta aad baabi'isay. Horta intaa waan kaaga mahad celinayaa. Laakiin ina adeer ama ina abti ama walaalo ama oday Soomaaliyeedow, Daniyow, hadalkaaga waan dhageystay aada soo duubtay shalay, waan daawaday, waan soo share garaystay, waana ku dhageystay. Ina adeer Daniyow, dadaal. Wax kaloon ku dhaho anu intaa ka badan kuu dhaafi maa. Ayaan dhexdaas horta waan kaa leleexanay. Markaan ku arka Alqaacidada inaad la dagaalayso, waaba iska kaa daayay marmar baan, laakiin kugu soo dhagaa oo intaan xanaaqo ciil baa i qabta. Maxaa yeelay ciidankii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baad cadow ku ahayd. Waad ogeyd dalkaas meeshuu ku socday. Xaqdaradii aad ka gashay Maxamed Cabdulaahi ayaa horta kugu soo noqotay oo dib kugu soo noqotay, iyo habaarkii ummadda Soomaaliyeed iyo hahdii aan ku dhahnay, hah, alla muxuu noo dhibay alla. Intaasoo sano baad waxaad ka shaqaynaysay burburka ummadda Soomaaliyeed. Waxaad arki weyday horumarkii ka socday magaalada Muqdisho, guud ahaan Soomaaliya, siduu u dhisay ninkii ka horreeyey Xasan ee ciidanka jeclaa ee Farmaajo ahaa. Dulmigii aad ka gashay baa halkaa horta kaa qaylqaylisiinaya hadda oo nafsi baa ku helay. Hadda wixii ka dambeeyo oday Soomaaliyeed baa tahay, iska daa Soomaali nacaybka, dhibaatada, jalaska, masayrka halkaa iska dhig. Soomaaliya oo horay u socoto oo ciidan samaysato oo madaxweyne cadaaladu halkaa u fadhiyo baad lugaha ku dhagtay dhab, adiga iyo ninkaa la yiraahdo iisoo sheeg Geedanaar, labada lugood baad ku dhagtay. Waxaa tiri anigu Puntland waxbaba uma haynin baa tiri. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidaan meeshaa oga kiciyo baan usoo qalab qaatay. Waad khaldanayd, wax ku qabtana waad weyday, xaasidnimo aad u fara badanna way kaa muuqatay berigii. Laakiin caanadaatay dabadoodaa la qabtaaye, qofka bini aadamka waa layska cafiyaa, annagu waanu iska kaa cafinaynaaye. Hadday run kaa tahay waa Soomaaliya ayaa maanta ayaa rajaad ka leedahay inaad madaxweyne noqotaad rabtaa. Madaxweynaha aragtidiisa inay dheer tahay baa la rabaa. Waxaa la rabaa meel dheer inaad ka fikirayso haddaad madaxweyne rabto inaad noqoto. Ogow oo maalin qofka dalka Soomaaliya u hadlay iska daa hadda qof intuu soo istaago waqtigiisii geliyay oo madaxweyne noqday oo ciidan dhisay oo mushaar siiyey oo nolol kala kiciyey oo horay dalkii u kaxeeyey, oo hadda magaalada Muqdisho, dalka magaalada Muqdisho caasimadeena, Farmaajo ka hor ma dhisnayn. Tiyaatarkiibuu soo nooleeyey Farmaajo, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Halkan aan ka salaamaya. Waxaan leeyahay isagii marwadiisaba, waxaan leeyahay cimri dheer oo caafimaad leh Ilaahay subxaana watacaala ha ku siiyo Farmaajo. Ilaahay madaxaaga ha raajiyo Farmaajo. Farmaajo, abaal baad ku leedahay ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana watacaalaha Soomaali hadduu jecel yahayna Ilaahay ha ku soo celiyo oo ha kugu soo celiyo. Madaxweyne waxaad ahayd la isugu tagay oo la dulmiyey. Madaxweyne, am sorry, aniga waan ka xumahay sida laguu dulmiyey, dhibaatada laguu geystay, aflagaadada laguu geystay, jaa-ifada laguu geystay, adoo muwaadin ah oo xuduntaadu magaalada Muqdisho ku duugan tahay, oo Soomaaliya waxaad u qabatay wax cad oo waxaa la yidhi qorax soo baxday sacab ma qarin karto. Adigoo Soomaaliya markaad soo fariisatay, ciidanka aad shaqo ka bilowday, Ciidankii Soomaaliyaad soo noolaysay. Maanta waxaan arkay Farmaajo ciidankii u dhisay laba guutoo kasoo hartay baan maanta arkay oo ay Muqdisho ku dabaaldegayso. Laba guutaa kasoo hartay. Labadaa guuto waxaan leeyahay, Ilaahay ha idinka qabto haraantida. Xasan waa sii tegayaa, haraantidiisa Allah subxaana watacaala ha idinka qabto. Laba guutaa kasoo hartay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ciidankaad ogeydeen Soomaaliya Farmaajo markuu joogay halkuu gaarsiiyey, dacas miskiin bay ku socdeen. Farmaajo intuusan imaanin dalka dacas miskiin ayay xirnaayeen ciidanka Soomaaliyeed. Surwaal iyo shaati ka weyn ba oo balahbalah ah bay xirnaayeen.